Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysana ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeye. Waxaan ku bilaabanaa beberiska gudaha Ingiriiska, iyadoo ciwaanka u haysta Victor Osimhen oo kooxaha Ingiriiska faraha ka qaaday kadib markii milkiilaha kooxda Napoli ADL ama Aurelio De Laurentiis uu shaaca ka qaaday inuu ku doonayo ciyaaraankan 170 milyan oo bond ama 200 milyan lacagta euro ah. Mas-uulkana kooxaha Premier League wuxuu lacagta ma bixin karaan, waana xaqiiqo. Chelsea, Manchester United waxay dhaheen ninkan qorshaha nooguma jiro inaan qaadana lacagtan waalid la duldhigay. City iyo Liverpool iyo Arsenalna qorshaha maba aysan ugu jirin inay soo qaataan Nigeriankan tayada wanaagsan. Hadda ADL wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain keliya lacagtan bixin karto, waa haddii uu Kylian Mbappe ka tago. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in Osimhen kooxaha EPL ay ka lexdeen sida maanta Bebers ku xadhan. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta Paul Pogba, ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United, haatan ka tirsan Juventus, oo kusii jeeda gudaha Sacuudi Carabiya. 30 jirkan lacagtuu filaya ka badan ayaa loo ballan qaaday, 128 milyan oo bond ama 150 milyan oo euro qaada ayaa la dhahay. Waa almost xitaa 155 milyan doolarka Mareykanka iyo ka badan. 3 sano ku shaqeey oo ay ka dhigan tahay dabcan lacag waali inuu qaadan doono sanadkii 50 milyan oo euro, sida Gazzetta Sportiva ee daawaceysa. Marka Pogba Sacuudi Carabiya kusii jeedaa, Juventusna dabcan arrinkan waa ka duceyn lahay maadaama culeyska Pogba ka dulqaadi lahay. Dhinaca kale, Harry Kane wuxuu ku dhiirigelinaa kooxda FC Bayern Munchen dalab saddexaad inay soo gudbiyaan. Ciyaaraankan 29 jirkan waxaa ka go-an inuu ku biiro kooxda Jarmalka Munich. Dalabkii ugu dambeeya gudbiyeen wuxuu gaaraya 70 milyan oo bond oo ay la socota lacaga dheeraad ah, laakiin dalabkaasi way soo diidi doonaan kooxda Spurs, sida ESPN ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Bournemouth ee hoggaan ku qabata loolanka lagu jiro ciyaaraanka lagu magacaabo Alex Scott. Kani waa 19 jir Ingiriiska ka tirsan Bristol City, waxayna ka dulqaadi rabaan Spurs, West Ham United, Wolves, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino saddex ciyaartooy wuxuu siiyey chance ay waqtigooda ku xalisan karaan mustaqbalkooda ilaa i laga gaarayo maalinta Isniinta ah. Waxay ahayd Romelu Lukaku, Hakim Ziyech iyo sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang in ay toddobaadkan gudihiis kusoo laabtaan kooxda Chelsea, xerada tababarka imaadaan Cobham Training Ground, kadib macalinkiis arkaan laga bilaabo maanta. Laakiin haddana mustaqbalkooda aysan xalin, Pochettino uusan u baahnayn. Wuxuu dhahay waqtigiina xalista ilaa Isniin ayaa haystiin. Waxaana lagu wadaa kooxda Chelsea waqooyiga America inay u shiraacato, ayadoo Pochettino uu wato 29 ciyaartoy. Chelsea fara badana intii la diray, haddana 29 sii joogta. Bal ka warama aragtidaas? Waxaa qasaba marka inuu ciyaartoyda sii kala hurgufo sida hadda muuqato. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Chelsea qorsheynaysa inay dalab u gudbiyaan dhigooda Olympique Lyon, waxayna ka doonayaan weeraryaanka lagu magacaabo Rayan Cherki oo 19 jir ah, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton xiise gaar waxay u qabtaa weeraryaanka Swedishka Man United ka tirsan Anthony Elanga oo 21 jir ah, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Manchester United ayaa ku dhow qaadashada goolhaye Andre Onana. Waxay rajeynayaan 48 sac nagu soo fool leh kiiska 27 jirkan inay soo gabagabayaan, kana tirsan Inter Milan, sida Sky Sports xaqiijinayso. Dhinaca kaletana, kooxda Nottingham Forest wadaxaajood waxay kula jiraan dhigooda Manchester United oo ku aadan goolhaya Dean Henderson oo 26 jira in toos looga iibiyo, iyadoo xilli ciyaareedka hore amaha uu kula joogay. Xitaa dabcan kooxda Forest qorshaha waxaa ugu jiro goolhaya Jose oo 30 jiro ka tirsan kooxda Wolves inay qaataan, sida Telegraph ay daabiceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay rajeynaysaa soo gabagabeynta heshiiska ku qaadanayaan ama soo bandhigista ninka lagu magacaabo Declan Rice oo 24 jira in ay dhacdo ka hor inta aysan kooxdan u duulin dhankaas iyo Mareykanka oo Axadda aadi doonaa. Marka Rice waa ciyaaryahan Gunners ka tirsan, laakiin farsamo xoogaa yar ayaa dhiman. Soo bandhigistiisa waxaa la sidoo dhaqsiyaa badan lagu soo gabagabeeyay, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal sidoo kale waxaa la sheegay waxay kusoo bireen loolanka lagu jira Gabri Veiga oo 21 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara Spain iyo Celta Vigo, kaasoo ay ku haystaan Spurs iyo sidoo kale Chelsea, inkastoo Paris Saint-Germain isaga baxda loolanka wiilkan lagu jiro, sida Latin Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Man City waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan wiilka center back ama daafaca dhexe ka ciyaar 16 jirka ee lagu magacaabo Harrison Becker oo Man United ka tirsan. Waxay rabaan inay ka argutaan dariskooda United oo City ka qaadanaysa labada wiil ee mataanaha ah Jack iyo Tyrell Fletcher oo ayagana 16 jir ah, aabana uu yahay Darren Fletcher oo hore Manchester United ugu ciyaari jiray, sida shabakada Min ee daabaceyso. Ciyaari ugu dambeyntiina waxaa soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Mason Greenwood dhankaas iyo dabcan gudaha Dubai ama Imaaraadka uu tababar ku sameynaya, wuxuuna sugayaa kooxiisa Manchester United inay u wacdo si uu kooxda koowaad qayb ka noqdo. Taasna hadda way muuqataa qayb kama noqonaya, sababta Manchester caawa waxay la ciyaareysaa kooxda Leeds United, kulan bilaaban doono 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika oo gudaha Norway lagu ciyaaray. Tiimka makuu soo laaba. Marka Greenwood waxay u badantahay amaah in lagu fasixi doono, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga.
Maxaa sheekooyinka jira? Milan waxay ku jiraan dhakab dhakab dhakab, gurbis ay ku jiraan caadi ahayn. Markaana waxay gacanta kusoo dhigay Reijnders, ayadoo kooxda ku sugan yahay Pulisic oo tijaabo caafimaad maray. Gazzetta dello Sport kasoo baxaa magaalada Milan waxay dhaheen Reijnders oo kusoo jira wadada halka maray Milan way heshiiyeen, 20 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaya kooxda Dutchka iyo lacago kale gadaal laga siin doono. Ciyaaryahankan tijaabo caafimaad oo maraa kadibna wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda Milan, waana Dutch qadka dhexe ku wanaagsan. Dhinaca kale, Pulisic wuxuu joogaa guriga Milan laga maamulo Casa Milan, tijaabo caafimaad oo maraa, 5 sano contract uu qalin ku duwaa, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa 24 jirkan Amerikaanka ah. Halka Ruben Loftus-Cheekna tababarka Milanello uu kasoo muuqday. Stefano Pioli wuu qanacsan yahay sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Gianluca Scamacca ama Scamacca ee waraysi la yeeshan jaraa'idka Gazzetta wuxuuna ka dhawaajiyay weeraryahankan West Ham ku fashilmay inuu jecel yahay kooxda Roma, sidoo kalena farxad u ahaan lahayd haddii uu ka hoos shaqeey ama riyo weyn u rumood u noqon lahayd ka hoos shaqeynta Jose Mourinho. Saa darteed marka Scamacca fariin ayuu u diray kooxda Giallorossi, inkastoo Juventus ay ku haysato. Dhinaca kale, waxay leeyihiin Carabta oo weli aanan ka helin ciyaartooyda Talyaaniga ah, markaana waxay soo doonteen Nicola Zaniolo oo xilli ciyaareedka hore kooxda Galatasaray kula guuleystay horyaalka Turkiga. Zaniolo waxaa loo ballan qaaday inuu gudaha Turkiga, gudaha eraha Sacuudiga tago. Al Hilaal soo dalbadeen, wuxuu dalbaday ninkan 4 milyan aan ku celin, wuxuu dalbaday ciyaaryahankan 4 sano contract ah iyo 120 milyan oo euro in la siiyo. Al Hilaal waxaan kala yaabay iyo Al Ahli meesha ciyaartooyda miska aruursanayaan, wax lee wadaan, wax lee wadaan, si u aruurna ciyaartooyda waa daaleen sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana waxay qodob ka soo qaateen Gazzetta, Lukaku iyo Inter kalama tagayaan, sababto ciyaaryahankan waxay dhaheen Inter na sug, sidaa dabcan noogu dhabar adeegtay ayaa annagana dadaal ugu jirnaa. Marka lacagta Manchester ay ka rabaan Onana ay Lukaku ku qaadan doonaan. Dhinaca kale, Juventus agaasinkooda Giuntoli wuxuu markasta diyaar u yahay Vlahovic iyo Chiesa haddii uu soo gaaro dalabyo ay aqbali karaan inay gataan, xilli Chelsea Vlahovic iyo Chiesa labadaba ilgaara ku hayso. Dhinaca kale, Corriere dello Sport maxay leeyihiin? Waxay dhaheen Lukaku iyo cadaadis aan caadiga ahayn saaran, sababta Pochettino wuxuu dhahay 5 maalmood mustaqbalka ku xalli. Saa darteed waxaa leeyahay marka Inter priority ah, haddii Inter ay qaadan wayso ninkan lacagta bixin wayso, Juventus iyo Paris Saint-Germain albaabkay taagan yihiin, halka kiiska Carabtan uu iska xiran. Sidaa darteed Corriere dello Sport waxay leeyihiin haddii aan wax saadaalino, bookmakerska kuwa wax saadaaliya waxay leeyihiin Bianconeri ninkan dafi doonto markii la fiiriyo kiiska Inter Milan iyo xaaladda ay ku jirto, weli heshiiska Onana uusan soo gabagaboobin ama uusan soo idlaanin. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay leeyihiin kooxaha Sacuudi Carabiya ama Carabta oo kusoo duuliyeen Talyaaniga haddii ay Milinkovic Savic Lazio ka qaateen, Pogba asigana Sacuudi kusii jeedo. Markaana kooxda horyaalka qaaday Napoli saddex ciyaartooy ayay ka doonayaan: Lozano, Mario Rui iyo Piotr Zielinski. Saddexda ciyaartooy baadi goobaa lagu jira, weliba si gaara Zielinski lacag fara badan waxaa u ballan qaaday Al Ahli. Marka waaba yaabane Al Ahli iyo Al Hilaal waxaan kala yaabay ciyaartooyda ugu badan ba ayaga qaadana, weliba qad dhaxalee sii wadaan, meeshaasaan fahmi waayn. Dhinaca kale, Ruben Loftus-Cheek oo Milan kusoo biiray wuxuu leeyahay farxada ii tahay imaatin kooxda Milan oo iga soo horeeyeen Giroud iyo sidoo kale dabcan Tomori oo hore ugu ciyaari jireen Chelsea, haddana asagiyaab wuxuu noqday qof familiar leh Milan la qabsaday. Pulisic wuxuu leeyahay welcome, soo dhawaa, meesha meel nooga fiican ma lahan. Haddii aan fiirino sidoo kale jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay ka hadlaan Jose Mourinho oo afar weeraryahan calaamaystay, laba ka mid uu ka doonay agaasiga Pinto inuu u keeno. Kan ugu soo horay waxaa le wuxuu noqon karaa Gianluca Scamacca, inkastoo ay ku haysato kooxda kubadda cagta Juventus. Tuttosport ayagana maxay leeyihiin? Waxay kasoo qaateen kiis Agnelli, madaxweynihii hore Juventus oo la ganaxay 16 bilood iyo ka badan sidaan ka warqabnay, iyo lacag fara badan kiiskii lagu haysto mushaaraadka Juventus ay dabcan warbixinada beenta ka bixiyeen. Laakiin wuxuu leeyahay mas-uulkan intaan kuma haray, cadaalad darra sports ka dhacday, maxkamad dhexdhexaadku dabcan dacwad ka gudbin doonaa. Wuxuu rajeynayaa xilliga deerta waa Octoobar meelahaas marka ka bilaabata kiiska maxkamad dib in loo furo si looga dulqaada ganaaxa la duldhigay Juventus. Marka waa lagu yaqaan Juve, waa ganaaxe, waa kaa daba wareegsanaan dhag kiis kale dabcan keenaya si dabcan ganaaxa looga dulqaado. Dhinaca kale, Perr Schuurs oo daafac ka ciyaara kooxda Torino, daashkan Torino wuu macsalaamay, wuxuu leeyahay tababar kuma soo laabanayay, ayadoo isku haystaan Napoli iyo Liverpool midkood inuu ku biiro. Halka dabcan kooxda Torino ayagana doonaa ciyaaraanka lagu magacaabay Becao oo Udinese ka tirsanaya baadigoob ugu jiraan, inkastoo Atalanta ay ku haysato. Hagaag, saaxiibada qiimaha badan, waxaan tegaynaa gudaha Spain. Spain waxaa moodaa baab kale isaga jiraan, baashaalkoodii waxooda iska wataan. Meeshan waxaan ujeedaa haddii aan fiirino Marca, waxaa saaran ciyaaryahanka dabcan baaskiilka looga haray ee lagu magacaabo Pello Bilbao oo record sameeyey kadib markii ku guuleystay dabcan Tour de France, tartanka baaskiilka dunida ugu caansan sanadka xilliga summerka lagu qabto Faransiiska, stage 10 ama dabcan marxaladii 10aad ku guuleystay, overall pointska asiga hogaaminaya. Guusha uu gaarna wuxuu dabcan u hibeeyey ciyaaryahan kale oo cyclingka dabcan baaskiilka isla gala Spanish ah oo bishii June geeriyooday, bishii June geeriyooday eraade. Marka hadalhaynta Marca waxaa iska saaran ninkaas odaga haysto Spanishka oo Tour de France ku guuleystay. Dhinaca kalena markii aan fiirnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, Waxay soo qaatay madaxweyne Laporta oo jikada ku jira cunto karinaya. Micnaha meesha ku jira waxay tahay laba arrin uu ka hadlay. Mid waxay tahay inuu garab taagan yahay Xavi daruuf kastoo adagoo Barcelona ku jirto, macalinka la garab istaagay. Barcelona daruufaha xagaagan haysto ka warqabna, budgetkooda xadidan, garoonkii ka guurin oo Camp Nou dhismo ka socdo, caqabada badanaa jira, laakiin still wuxuu dhahay Xavi waa garab taagan. Gundogana loo keenay, Inigo Martinez loo keenay, Oriol Romeu haatan loo soo wadaa, Vitor Roque waa kooxda loo iibiyey, dabcan imaan doona sanadka cusub. Saa darteed marka dhanka cunto karinta ee Xavi waa lagu garab istaagay. Sidoo kaletana kiiskii Javier Tebas iyo kala dhexeeyay UEFA ugu guuleystay. La Liga Spain dabcan Barcelona haatan ma ganaaxayaan. Weliba waxaa ugu darnaa kiiskii lagu haystay oo ahay kiiskii ahay El Caso Negreira oo garsoorayaasha dabcan projectigii lacagaha lagu siiyay dhowr sano ka hor. Kiiskaasna Barcelona haatan waxaa le baaritaan markii lagu sameeyey way ka badbaadeen ganaax in la saaro. Iyo UEFA-na mar dhexaas waa ka hadalna, waxay u ogoladeen Champions League inay ciyaari karaan. Odaga marka cunto macaan uu karin karaa lale kadib markii kii dhan kasta Barcelona problemka uu ka xaliyay xagaagan. Halkaas Mundo Deportivo noo sharaxday. Sporting waxay soo qaateen Laporta xafiiskiisa joogo, cunto karintii shaqooyin kasoo baxo iska baashaalayo. Markasta Laporta uu nafis helo, wuxuu dhac ku siiyaa xoogaa uu ku ridaa karbaashka ama gantaalka naadiga Real Madrid. Wuxuu dhahay annagoo dhaqaale xumana haysato, daruufahaas ku jirno, haddana wuxuu dhahay dabcan annagaa Real Madrid ka ciyaartoy fiican, squadkan haysano. Wuxuu dhahay kuwaan kusoo kordhinay markii la fiiriyo Real waan ka fiicannahay. Saa darteed waxaan qabaayo ka dhawaajiyay horyaalka inaan mar kale difaacan karno, tiim ahaana Real waa ka fiican ka dhawaajiyay. Marka odaga nafis markuu dareemo haatan wuxuu durayaa kooxda Real Madrid. Ugu dambeyntii shabakada AS waxay coverka siiyeen ninkii Vinicius oo Rio de Janeiro iska baashaala, taalada caanka jooga halka ugu sare saaran, damaashaad isaga jira ninka. Marka xilliguu soo laabanaya ma aqaan, Realna Mareykan ay aadi rabaan, asna fasax dheer uu ku jiraa. Marka niyadjabkii, cunsuriyaddii wixii lagu sameeyey kulli wuu iska iloobay, dalkiisu isaga baashaalaa sida hadda ka warqabno. Guud ahaan sheekooyinkaas maanta beberiska dabcan Yurub ugu saameynta badnaa saarnaayay. Sidoo kalena ugu dambeyntii haddaan idin xasuusina, Man United kulankeeda ugu horreeya pre-seasonka caawi dheeleysaa 6da maqrinimo xilliga Geeska Afrika, waxayna la ciyaaraan kooxda Leeds United, ayadoo lagu wada Mason Mount inuu kulanka kasoo muuqdo, saxiixa cusub ee kooxda Manchester United. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.